Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo taageero iyo soo dhoweyn loogu muujinayay wasiirka cusub ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Maxamuud Axmed Aadan Geesood. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadan soo dhoweynta ahayd isimo kala duwan, cuqaal, dhalinyaro, haween, culimaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag. Bulshada gobolka Sanaag ayaana uga mahad celiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, magacaabista Wasiir Maxamuud Axmed Aadan Geesood.
Marka hore wasiirka waa soo dhoweynay, Wasiir Maxamuud Axmed Geesood. Geesood, waxaan ku leenahay xilka Ilaahay ha kuu fududeeyo. Degaankanna waxba kaa odhan mayno, deegaankaad ka tagto waa sida xaaladiisu tahay waad la socotaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin magacowga aa magacowdeen wasiirka, waanu idinku hambalyeynayna idinkana. Annaga waxaan xaq u leenahay keliyaanu kaa rabnaa, wax kale kaama rabno. Waxaan xuquuq u leenahay Soomaali aan ku leenahay baanu kaa rabnaa.
Halkan hambalyo iyo bogaadin iyo duco uga diraynaa wasiirkeenna cusub, Wasiir Maxamuud Axmed Aadan Geesood. Waxaan leenahay wasiir, xil iyo mas-uuliyad aada u weyn ayaa lagu saaray. In Ilaahay xilka kugu asturo baan Ilaahay ku weydiinaynaa. Wasiirka anigu aqaanaa, waxaan ku aqaanaa waa nin dhallinyaro ah oo active ah. Waxaan ku aqaanaa wasiirka nin daacada. Waxaan ku aqaanaa oo xaqiiqo ah nin kibir ma ah, waa nin qaran, ma aha nin local ahoo. Marka wasiirka rajo badan ayaa maaragtay igaga jirta. Waxaan leeyahay wasiir, firfircoonidaada iyo daacadnimadaada iyo wanaagga aanu kugu ammaanay, marka koowaad qarankaaga Soomaaliyeed uga faa'iiday, mar labaadka ummaddii aad matalaysa waad ka tagtay, waad og tahay meeshay taagan yihiin, waad og tahay xaaladahooda. In aad wixii aad qaban kartid aad qabatid oo aadan waxba karan, iyadana waa lagaga fadhiyaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa Wasiir Maxamuud Axmed Aadan Geesood. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan madaxda qaranka. Xilka waxaan kaa rajaynaynaa inaad gudato oo deegaankan wuxuu xuquuq lahaa oo Soomaali ku dhex lahaa uu helo.
Ugu hambalyeynayaa, waxaana rajeynaya Ilaahay iidankii inuu Ilaahay ku guuleeyo oo innaga iyo dowladdaba uu noqdo kii xidhiidhyaheennii. Waana ku kalsoonnahay, waa nin ku filan innaga dadka uu matelayo iyo dowladdaba. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ninkaas waa nin annagu aanu ku kalsoonnahay, waa nin dhexdeenna ku filan oo wax qaban kara oo dadku jecel yihiin. Marka idinkana waxaan leeyahay wasiirkaas ku fara adiga.
Saasaynu caawa waxaynu soo dhaweynaynaa Wasiir Maxamuud. Waxaan leenahay Allaha kugu garab galo. Hadal keliya looma baahna, ducana waa loo baahan yahay. Shaqada Allaha kugu garab galo, kii anfaca gobolkana Allaha kaa dhigo iyo Soomaaliya oo dhan ba.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.